Adaa safiyahay dumarka u sito, haweenka dhammaan u suurad wacane. Ijaara, Gaarisiyo Sabaadi Masalaani, adaa ku salaysan habley ku sugnaa. Adaa safiyahay dumarka u sito, haweenka dhammaan u suurad wacane. Ijaara, Gaarisiyo Sabaadi Masalaani, adaa ku salaysan hablihii ku sugnaa. Adaa safiyahay aqoon sare loho, sareynta sharciga dadkaaga kusado, xildhibaan saare oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin samaan badaniye.
Horta cudurka COVID-19 la dhaho markuu qof ku dhaco, midda ugu daran waxa weeyaan oxygen baa ugu daran. Waa inuu oxygen qofka hela. Waa kaas qalabkiisii oxygenka, qalabkii oxygenka dadka lagu xiri lahaa oo maanta Ilaahayna ma tuso hadday dhacdo, waa inaan diyaar u noqonno. Diyaarnimada u noqonaynay waa kuwaas. Ilaabtaas naloo soo diray waa ilaab casir ah, waa ilaab ma aragtaa aan la heli karin. Maantana waan u baahneen haddaan nahay reer Ijaara, haddaan nahay sub countygii Ijaara sub county and Hulugho sub county, waa arrimaan u baahneen. Ilaahay baan ku mahadinaynaa, waxaan ku mahadinaynaa dadkii noo soo direen. Waa ilaabtaasayto casirka oo maanta arrimihii loo baahan yahay. Tanayto waxa weeyaan gabdhaha marka ay uurka yihiin, ay dhal rabaan, marmar oo wax ka qalloocdo, ka hagaago, bahalihii lagu eegi lahaa oo lagu soo hagaajin lahaa waaye. Marka meel kastaba, caafimaadka ha noqoto, dhalmada ha noqoto, kansada ragga ha noqoto, oxygenka ha noqoto, cuntadii caruurta ha noqoto, waxaana ku jirin containergan ku jirin ma laha. Wix kasta way noo soo direen. Haddana containeryaal kale baa noo soo socdaan. Bahashan waxa weeyaan markii jilbaha dadka laga qabto, waxaa loo gelinaya, bahalkana loo gelinaya. Waa aragtaan, waa sokiskaasayto lagu xirayo oo maaragtaa jilbihii dadka xanuunayeen ay ku hagaajinayaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maxaa tirahdeen?
Caruurta lagu feed garaynaya.
Caruurta waa tii cuntada lagu siinayey. Bahlahooda cuntadana way yaalaan oo lagu siinaya intii laisku hagaajiyo. Marka tan waa tii caruurta lagu siinayey. Waxaa jiraan cirbado, ma aragta, casriga siduu sheegay oo la heli karin. Cirbadahaasayto waa cirbadaha dhiigga lagu qaadaya. Waa casar, meelo badan laga haysto, anakana maba haysanoba. Anaka haddaan nahay Ijara sub county iyo Hulugho sub county iyo Garissa Countyba ma lagu haysto. Marka waxyaalo badan baa meesha ku jiraan oo maaragta aan u baahneen. Tanayto waa cuntadii caruurta loo qoynayay, loo hagaajinayay caruurta markay xanuunsadaan oo ay dhib leeyihiin. Waxaana farxaddayda ay ku noqotay in maaragtaa aan heshiis ku soo jirnay muddo maaragtaa 6 bilood, 8 bilood baan heshiis kula jirnay hay'adda la dhaho Mater. Hay'adda Mater iyo Safiya Foundation baa galeen heshiis, wada galeen inay maaragtaa wixii alla wixii suurtagal ah ay u qaban karaan Ijara constituency u qaban karaan inay ka qabtaan ayagoo maaragtaa macnaha Materna waxa weeyaan your life matter waaye, your life matter waaye. Marka your life matter iyo noloshaada qaali bay igu tahay waaye. Marka nolosha qaali markay nagu tahay, anakana Safiya Foundation ayadana nolosha reer Ijaara aniga qaali bay igu tahay. Waa mahadsantihiin.
My name is Dr. Abdinasir Abdi. I'm the sub-county MOH, Medical Officer of Health. And here today we have received some items from Mater. We want to thank them, the partners who have contributed in to these medical supplies. From here, we are going to distribute to all the facilities, the health facilities in the Ijara sub-county.
And we once again thank the MP for making this donation from Mater. So thank you very much. We have a long way, and we want to take some of these things to the stores and then see way forward on how to distribute them. After we opened the container, as she said, these were donated by Mater, which is an NGO. We want to thank the partners that have donated this to the sub-county, and as the Mheshimiwa said, we will also give a list of what is wanted and what is required in the sub-county so that they can also help in the future. So we give our thanks again to all the partners who have contributed these items. So thank you.
My name is Patrick Mungai. I'm the Assistant County Commissioner for Ijara Division. I'm representing the national government, and I wish to thank Mater through the Sophia Foundation for donating these medical equipments and drugs. We are very grateful, and on behalf of the government, I want to assure you that we will supervise and ensure that these equipments will be useful to the people of Ijara. So thank you very much.
My name is Abbas Bola Shuria, Ward Administrator Ijara. On behalf of Ijara Ward, I would like to give my vote of thanks to Mater Institution through Honorable Sophia Foundation. Today, we are very happy to receive a number of facilities, drugs that has been donated to Ijara Sub-County. The only thing that we can say is, may God bless Mater and the entire people, including the board who made this effort for Ijara people. Thank you very much, and God bless you.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cumar Aadan. Waxaan ahay chairmanka isbitaalka Ijaara. Waxaan mahad weyn u celinhaynaa Madam Sofia oo foundationkeeda inoo keenay daawo iyo qalab nooc kasta leh.
Maxamuud Xaaji Cumar, oday Ijaara degan ayaan ahay. Maxaan Ilaahay baa mahadda iskale. Maxaan mahadda weyn ayaanu celinhayaa Honorable Safiya Cabdinuur iyo hay'adda Mater oo maanta daawadan nooc kastaba leh, nooc kastaba leh, wixiin u baahneen. Honorable Safiya maxaad moodaa inay ku jirta qalbigayn, ilaan wax alla wixiin u baahneen ayaa inoo keentay. Dhulkan hadda maxaan hadda aan ka dhumi haynaa jilba, waxa la dhaho jilba. Jilbihii ayay haayeen daawadoodii way noo keentay. Waa kan annaga had maxaan ku tukannaa, keetiyaan ku tukannaa. Waa kan waxaa noola keenay alabadii aa noola keenay, alabadii aa noola keenay. Hasateen alabadii duqayda hadda la keenay, wax kasta waa la keenay. Ilaahay baa mahadle. Maxaan hadda mahadda aan u celinhayaa Honorable Safiya oo alaabta noo keentay iyo hay'adda la dhaho Mater ayaan mahad u celinhayaa. Insha Allahu hadda container waa arkaysiin waxaa noo buuxo. Haddana maxaan rajaynhaynaa waxa dambe hadda in noola keeno. Annaga reer Ijaara haddii nahay, waa in alaabta noola keenay, waa inaan si fiican ayaan u asturannaa oon u isticmaalnaa. Ruuxa noo keenana waad arkaysiin. Tunasema Safiya tano tena. Asante sana.
Waxay tidhaahdaa, ninkii tolkiis u duceeyo xirsi looma gooyo. Waan u ducayne. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo, si Alla sida iyada niyada ku hayso inuu u yeelo, caafimaad iyo cabsi la'aan ay xilkeed ku gudatona Ilaahay siiyo. Tan labaad, sida dadweynaha hadda uu arkayo, meeshan waxaa ka muuqdo alaab hataa Nairobi aan oolin, iskama imaanin. Juhudi ya bunge wetu wa Ijaara ayaa ku imaatay. Marka Ilaah mahadle subxaanahu wa tacaala. Annaga haddaan odayaasha naho, waxaan u arkaa, muxuu ahaa, annagoo odayaasha dantayna, tan hooyooyinka iyo tan carruurtaba Safiya inay u taaganto. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in ay ahaato iidana Mid siday niyada ku haaso gaarto had iyo jeer.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdulaahi Duuble Xasan aa la yidhaaha. Waxaan ku mahadinaynaa Allah iyo mujiimboodii noo keentay alaabtan casriga. Marka Ilaaha mahadle, iyadana tii liibaane Allaha ka dhigo, annakana tii isticmaaleen Allaha naga dhigo. Marka alxamdulilah, aad iyo aadaan u faraxsannahay ree Ijaara haddaan nahay. Maxaa alaabta casriga hataa Nairobi laga helayinaa noola keene. Marka Maama Safiya, Allah ku liibaano, sisanna Allah kugu gudbiyo, mar kalena Allah noo sii kiigeliyo.
Duufaankii waxaa ku xigay daacuunkan, saddex u waaweynaan ka soo qaadana. Koronaagii igu bilowde, qofkii koowaad ee North Eastern dadkiisa ugu horreeya ay ahayd. Waxaa ka dare daawadii adduunka laga lacay, Maraykan iyo Ingiriis iyo Falastiin oo jirto o dhan, inay maanta Ijaara gudaheed ay taallo. Waxaan leeyahay, walaalay, Ilaahay ha kuu dadaalo sidaad noogu dadaashe. Ilaahay ha kugu dadaalo sidaad noogu dadaashe. Anoo afka Ijaara ku hadlayne, Mama Safiya teena, insha Allah, insha Allah.
Adaa Safiyahay dumarka u sito, haweenka dhammaan suurad wacane. Ijaara, Gaarisiyo Sabaadi Masalaani, adaa ku salaysan habley ku sugnaa. Adaa Safiyahay dumarka u sito, haweenka dhammaan suurad wacane. Ijaara, Gaarisiyo Sabaadi Masalaani, adaa ku salaysan hablihii ku sugnaa. Adaa Safiyaha aqoon saara loho, sareehinta sharciga dadkaba kusado, xildhiban saara oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin samaan badane. Adaa Safiyahay aqoon saara loho, sareehinta sharciga dadkaba kusado, xildhiban saara oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin samaan badane. Cadceed soo baxdiyo midabka sagalkay, Safiya Gaariyeyey dhigaa u sarree. Safiyayna sabsaafiyaa tahayo, quruxda sugan buu Rabbigu kugu sooray.
Soo saaristu waa Cabdi Askari Tube.
Cadceed soo baxdiyo midabka sagalkahay, Safiya Gaariyeyey admiga u sarree. Safiyay nasab saafiyaa tahayo, quruxda sugan buu Rabbigu kugu sooray. Adaa Safiyahay aqoon sare loho, sarreynta sharciga dadkaba ku sado, xildhiban saara oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin samaan badane. Adaa Safiyahay aqoon sare loho, sarreynta sharciga dadkaba ku sado, xildhiban saara oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin samaan badane. Gobti weeye, gobti weeye, gobti weeye, Safiya. Adaa Safiyahay aqoon sare loo, sareynta sharciga dadkaba ku sado, xildhibaan sare oo sinjiga ummadiyo midabka kala soocin, Safiya quruxe, midabka kala soocin, samaan badane, midabka kala soocin, Safiya quruxe.